Tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo nabadgelyada. Taliyaha saldhigga xataa waxaa la rabaa saldhigga degmada Howlwadaag oo kale, saldhigga degmada Waaberi, waa inuu lahaadaa ciwaan Facebook ay barta taliyaha saldhigga uu ku dhigo, tusaale ahaan fariinta ay rabaan ay dadka la wadaagaan. Kilib yar uu ka hadlo, xataa kilib yar uu la wadaago degmada Howlwadaag wixii ka dhacay maanta, kilib yar uu la wadaago, xataa warbaahin ba soo wacanaaba ka wanaagsanba, oo kilib yar la wadaago, uu soo dhigo arrintii maanta dhacday iyo wax loo baahan yahay in laga hadlo. Waxaa muhiima dadka waxaa la rabaa haddaad xiriir aad la samayn, dowladnimadu waa in dadka lala xiriiraa. Waa ceel, ceelka haddaad wadaan u dirto, wadaantaas biyo waa ka imaanaya. Dowladnimadu waa inaad xiriir la leedahay dadka aad la u shaqaysaa bulshada, waa inaad xiriir la contact la leedahay. Haddii aan contact leedahay, dowladnimadii dadka ma aadan gaarsiin. Dadkii dambiyada aad dhici lahayd ood ka hortegi leedna fursad aad uga hortagtaa ma heleysid. Maxaa waaye? More information aa heshaa, more waxaa waa waxaa la dagaasha criminal, la dagaasha dambiyo badan la dagaasha. Marka waxaa loo baahan yahay in xiriirka bulshada, warbaahinta in kor loo qaado, ay sidii dadku wacyigelin u heli lahaayeen, dadkaana dowladnimada la fahamsiiyo, faldambiyeedyada si sahalka loo galo loo galaan looga hortegi lahaa. War waxaa arkaysaa nin la dagaala, dil dil, mid kala dhahaa soo istaa, dil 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 uu leeyahay. Kan dil dhahaya iyo asaga same waa labadooda. Ninaa wax dhacay, ninaa la socda. Ani lama waa la socday, laakiin wuxuu dhacay war kama hayn. Wuxuu ogeynba ninka wax dhacay haddii aad la socoto inaa asigu adigu wax dhacaysa. Fiiri tug, fiiri waxbuu dhacaa, ninaa la socda asiga anigu waa la socday, anigu wax ma dhacayn, asaa dhacay, ma kaa saarayso. Waa in dadka la fahamsiiyaa adiga tuugkaa tahay, isna tuugkalkaala tahay. Wacyigelin bulshada saasoo kalea la fahamsiiyo. Waxaa kaloo la rabaa in la fahamsiiyo, in la dhiirigeliyo dhammaan intii bulshada qeybaheeda kala duwan in ay hadallada ay media la wadaagayaan uu ahaadaa hadallo ka reeban saddexdan erey, afarta, lixdan erey oon soo sheegay. Lixdaas erey waxay horse u tahay, lixdaas erey waxay horse u tahay ama khatar ku tahay nabadgelyada, khatar u tahay. Haddii aad lixdaas qodob aad taabato, waa lama taabtaan. Lixdaas qodob waa lix qodob khatar ah. Waxaan jeclaan bal markaan qayb galaan halo, asalaamu calaykum. Ka xumahay. Ka xumahay, bal asiga waxaan soo daynaa. Marka waxaa la dadka haddaysan ogeynba waxa ay galayaan inaysan dembi yahayn, waa iskaga dhiiranayaan, way la saaran tahay. Waxaa kaloo xataa dembi mataqaan faldembiye dhacay ood arkayso baabuurkaada gurigaada hor yaal, niman tuugaa dhacay, ama ninka tuuggaaya meeshaa maray, ama ninka dhagarta wadaanta maray, ma aadan sheegin. Waa soo sheegis la'aan dembi dhaco, waa dembiilaa tahay, 6 bilood xarigaa tahay, ganax lacageeda lagu duldhigi karaa. Marka dadkeennu inaan baraarujinno oo wax la fahamsiiyo ayaa loo baahan yahay, oo la fahamsiiyo waxa inay dembi bulsho aan ummad dhan oo sharciga iyo dastuurka dalku yaal waxba ka garanayn ayaa maanta dowladda joogtahay, madax dowlad u tahay. Dowladdiina lafteedii, mas'uuliyiinteedii ama dadka garwadeennada ka ah ayaa fahamka dowladnimo ku yar tahay oona fahamsanayn. Taasaa marka waxay caqabad ku tahay marka in waxaan laga hortago ama waxaan wax laga qabto. Fiiri horta, waxaa horta alxamdulillah ilaahay mahadiisa haddii aan tala soo jeedin yar aan bixinay ama aan ka samaynay inay wax ka qabteen, horta waa ku mahadinaa tallaabtaas ay qaadeenna oo arrimahan wax ugu qabteen aad ugu mahad dada. Laakiin waxaa loo fasirinaa caburo siyaasadeed waay. Fiiri, dadaa u fasirnaa caburo siyaasadeed, waxaas lama dhigi karo. Siyaasiga iyo tan way kala duwan tahay, faldembiyad iyo siyaasi arrimo uu ka hadlaya waa kala duwan tahay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum saaxib. Marka horeysa Axmed, waa ku maqlaa saaxib.
Axmed,
Soo dhowow Soomaali Wadan TV adigoo mahadsan.
doodda waa dhegeysanaya. Adaa mudan walaalkii maxan. Samigaa waaye, waa Axmed Holland.
Axmed oo Netherland, soo dhowow Axmed saaxib.
Dooda waa ka hadla, dooda waa ka hadlayaa, laakiin su'aal yar ayaa rabaa adiga iyo bulshada inaad agyo. Sharciga haddii wax laga qabanayo oo sharciga lagu wada dhaqmaayo, kan media ka hadlaayo, kan waddanka haysta, mas'uuliyiinta waddanka, in lagu wada dhaqmaa horta habboon.
Haye. Sax, lagu wada ixtiraamo, lagu wada dhaqmo, sax.
Haa. Laakiinse mas'uuliyiintii waddankaba haysatay haddeen ixtiraam iyo sharcigii ayna ku dhaqmayn, maxaa lagu eedeyn karaa marka lagu qabsan kara qofka media ka hadlayo? War su'aasha iga jaahilsatay.
Okay, taasaan ku kala saara Axmedow. Axmedow, taasaan ku kala saara, dhegeyso.
Hay. Hay.
Hadda tusaalaan kuu sheega waxyaabaha la yaaba marka Xamar tegay ay ka mid ahayd. Fiiri, Waxaan arkay nin wasiira oo wasiir miya ma aqaan mise agaasimo ah ma aqaan, waxaa dowladdu wax ka ahay. Waddada Maka Almukarama waa aragtay, waddana waxaa waay midig midna bidix waay.
Sax. Sax.
Laamiga waxaan arkay baabuurkii oo maraya laamiga, waddadii baabuurku soo socod ku maraya ayuu sii socod u qaatay.
Ha.
Yacni waaba naga hor baabuurtu ka hor Baabuurtu ka hor yimid, baabuurtu ka hor yimid, qoryuhu indhaha dadka indhaha faraha geliyey, baabuurtaa kala leexata, marka asigaa loo baneeyey waddadii uu lahay, waddada u maraaba waddada uu lahay maaha, waa nin mas'uul dowladeeda.
Qalad waa taas. Sax.
Ma fahamta?
Ha, aw sharcigii marka way ahayd.
Marka taasi horta markaad aragto waddankaana sharci ka jira isma dhehaysa. Waxaad arkaysaa baabuurka ambalaastoo la celinaayo, baabuur wiil saxafiya oo caddaana oo watana jidka loo banaynayo, kii dhaawaca ahay oo ambalaasta lagu wadana ambalaastii la baara, ninka la baara. Waxaa sahlan iyadoo hal qof lagu daro oo la xaqiijiyo baabuurkan sii raaca bis, dhaawacan si uusan dhibaato u gaarin. Halka ugu fiican waa taas. Qofka dhaawaca ambalaas muu saari, haa, laba askari saar ambalaasta, hadhow maarata soo celiso hadday doontee, ha ku dhex baaro du baara, sababtoo qofaa dhiig baxaysa, wadnaha ama istaagi raba, wuxuu u baahay gargaar degdeg u baahay. Markaasaa waxaa tiri waa baabuur saf baabuur u gala, safki meeqa baabuura ka horeysa? 20 baabuura ka horeysa. Qof degdeg qof dhaawacana waa sidiyaa. Ilaahan kugu dhashay mise qaadan karta, Axmedow? Fiiri marka waxaas aragto.
Maya.
Laakiin ma dhehaysid. Fiiri, tan aan anaga ka hadleynahay oo ah barahan bulshada iyo dembiyada lagu galaay, wax siyaasad ku taxalluqa keliya ma aha. Waa jira xataa siyaasiyiin dadkaas dadkaas adeegsada waa jiraan siyaasadda.
Waa kicin bulsho waay. Ha.
Haddii la yidhaahdo sharciga waxaa haddii la yidhaahdo sharciga madaxweynihiiba ku dhaqi maayo, ra'iisul wasaare ku dhaqi maayo, wasiir ku dhaqi maayo, maxaa ilmaha laga rabaa haddii la yidhahdo, waa qalad waay. Hay'adaha amnigu waxay u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada dalka. Hay'adaha amnigu waxay ku qasban yihiin mar walba inay la dagaalamaan dembiyada iyagu ay kufac yihiin, dembi kastay kufac yihiin, oo haddii madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu dembi gala inay la xisaabtamaan way leeyihiin, laakiin xafiiska ka sokeeya waxaas la xisaabtankooda la yidhahdo xafiiska la yidhahdo baarlamaanka ayaa u xil saaran. Ma fahamta? Marka ma waxaan dhahnay, Axmedow, fal dembiyeedkan dhacaya, maadaama sharciga aynan xukuumadda ilaalinaynin qeybeedii kala duwanaa, dhallinyaradan iyo waxay rabaan ha sameeyaan miyaa la leeyahay, walaalow gacali?
Kiina ma shaqeeya. Ha. Maya Axmed, fiiri, oorba oorka ka horeysan qaadkiisu leeyahay Soomaalida tiraahdaa, ma garatay?
Sax.
Annaga hadda waddan sharci aan ku noolnahay oo qaladka wixii xadka ka baxsan oo hadalka xorriyadda ka baxsan waa xarig waay inaad ku hadashid.
Sax.
Maamulka waddanka ka jira hadda waddankaa ku noolaha Netherland wey maamulka ka jira xadgudub xukuumaddii walaa askartii hay'adihii dowladda oo dhan ma samayn karaan. Marka qofkii kale muxuu arkayaa oo muwaadinka ahaa oo shacabka ahaa ama dhalinyarta ahaa sharciguu raacaya, xeerkii ayaa meesha qabanaya. Way hadaan waxay doonaan sheegaan, laakiinse wax ka baxsan kicin iyo baraarujin shacabka la kicinayo absolute ma la ogolo.
Sax waa.
Annagii haddii kii la qabto kii waa la soo sii daynaya. Maxaa xal ah marka kan hadda taliyaha ciidanka booliiska aad sheegaysa hadda maalintii dhaweyd dhalinyartii unukaale Xamar isku haysatay iyo aan unukama lihin isku haysatay, qaaraa la sii daaya, qaarna waa xiran yihiin.
Laakiin ay lafteeda xaqiijinteed ma waa xaqiijin. Fiiri, waxaa waaye warka baraha bulshadaan weli qaadanaynaa. Fiiri, si official inta asigu meel soo istaaga ma yidhi hebelaan sii deyna, hebelaan sii deyna, hebelna waa haynaa?
Hay.
Hadal saas ma ka haysaa? Waxaa la rabaa mogta wuxuu inay leeyihin background saxa oo inay leeyihin caddeyn saxa.
Ma ka hayno.
Waxa dadku huhaada la wareegayaan oo kale ay la mid noqonaynaa mogta hadalkii meelaha yaa yaacaaba haddaan soo qaadno, ninkii wax tabanaaba saasuu ku leeyahay, saa yeeli.
Ma ka ma ka hayno laakiinse
Marka hebelaa la soo daayay, heer hebelaa loo dan leeyahay, saas waaye baa ha hadalka huhaawo noqonaa waa hadal Ya.
may maka ma ka hayno. Ma ka hayno, laakiin wararka xanta suuq ku jirta waa
Ma xantaas waxay noqonaysaa xan nin walba suu rabo u sheeganaa.
taas.
Fiiri, haddaan sida uu hebel wuxuu rabo u sheego mushkilo waay aan hadalka soo qaadano, laakiin waxaan qaadna waxaa fiican wax cad oo aan raaci karo.
Ha.
Haddii ninkii qolo kamenta soo baxaan yidhahdaan Annaga waa nala soo daayey, kooxdii kalaa lahaayaa, annagaa Xamar iska leh. Yes, caddaa wax cadaan haynaa. Raggii ilmihii laisla wada xiray oo labada qabiil ahaa ama shanta qabiil ahaa, reer hebelna waa la xirayoo reer hebelna waa kuwaana dhahaya waana la soo daayay, reer hebel waa xiran yihiin. Ma taasaan haynaa hadda? Su-aashaan kaa rabaa, taan raaca taas waa ani.
Maya, taas ma la raaci karo sababta ah wixiina hoose ku socota.
Ama sarkaalka xiray ama sarkaalka xiray yidhaahdo saraakiisha ciidanka booliiska haddii soo istaagaan Sarkaal ka mid a reer hebel ilmahoodii waa xiraynaa, reer hebel ilmahoodi waa sii daynaa.
Hadda fiiri, hadda fiiri.
Ani midaan raacay midaas waa, laakiin mid oo background laga hadlaayo.
Hadda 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 banaanbax maalmo
Ya. Waxaa laga yaabaa, fiiri, qayb ka mid in faldambiyeedka lagu waayo, Axmed oo fiiri ah, faldambiyeedka waxay sheegeen in lagu waayo oo qalad loo xiray. May maqlaysaa? Tuumo lagu xiray. Marka qoladii waxaa laga yaabaa inay hal qolo noqdeen. Qoladii marka la sii daayey, sawirka ay bixinaya maxay tahay? Annaga waa nala soo daayey. Qoladii kale waxay leeyihin marka, haa, reer hebel waa la sii daayey, soo arki maysa. Waa dadkii lagu waayey dembiga. Marka ummaddan waa ummad meel kasta inta jira uga dhacday, baal qabiil la yidhaha lafaha ka galay, nacaybka faraha ka galay.
Wallahi been ma taas horta waa xaqiiqa.
Ha Fiiri, ani hadda fiiri dadka aan maamulka dowladda maamulkeeda waxyaaba badan aan la dhacsanaana jirta oona yeelaynin oona oon dhaliilayo, laakiin haddana fiiri, ma qaadanayo.
Hadda fiiri, hadda meel kale wax kaa tusa. Hadda walaalka meel
Haddana waxyaabaha qaarkood laga sheegaya ma qaadan karo, mana la soo istaagi karo, saas oo ma dhihi karo. Laakiin wax muuqda, tusaale ahaan gobolka Banaadir oo kale, fiiri, tusaale hadda waxbaan ka hadlaa gobolka Banaadir oo kale.
Hadda meel kale hadda meel kale wax kaa tusa.
Gobolka Banaadir oo kale biyaha markay roobabku do-aan, dhibaatada biyuhu ay geystaan, waxaan ka hadli karo cad waay inaad maamulka guuldaraystay.
Sax.
Waxaan usoo qaadan karaa inuu biyihii maareey waaye, roobkii uu maareey waaye. Laakiin haddaa yidhahdo gobolka Banaadir waa tuugo, tuugnimada inaan meel ku sheegaa laga rabaa.
Sax. Sax. Ma taas caddeyn inaa u keentid waay.
Ha, waa inaan meel saara haddaan wax waa dhaliili karaa, wax waa eedayn karaa, cabasho waa gudbi karaa, laakiin inaan hanjabaad, aflagaado, been abuur, waxyaabaha dembi keenaya kamid tahay anshaxumada, gef diineed iyo gef dhaqanba, intaas waxyaabaha dembiga oo dadka ka reeba waa.
Qofki macluumaad Maya, dhaliishu waa loo baahan yahay, dhaliishu waa sixitaan waay.
Sax.
Axmed, horta fiiri, horta dhaliisha waa wax sixitaan waay.
Ha.
Ma fahan? Sababta ah qof kasta Ilaahay kaamil kama dhigin, dhaliiluu leeyahay.
Sax.
Dhaliishaada qofka hadduu kuu sheegana, walaalkii jiraa la yidhaahdaa, waa maasintaas qofkaas wanaagu kuu sameeyey, xumaan kuumuu samayn.
Sax.
Aan kasoo gudubno. Ee maxkamadda hadda markii la saarayay ee yarkii xaaskiisii gubay, dadkii banaanbaxaya sharci ahaan haddii lagu qaado maxkamadda racfaan waa u jari kartaa inay soo xirto.
Okay, sax.
Sharcigii diinta qaladay ka sheegeen.
Laakiin hadday ayadii ay sharci u jari weyday, maxaad qaadan karta, Axmedow?
Maxkamaddii nidaamkii ku dhaqmaysa.
Ayadii hadday shaqadeeda guda weyday, yaad ku eedeysaa marka?
Marka dhibaatada taala taas waa aqoon la'aana meesha taala.
Aqoon la'aana tal waad ku sheeg, aqoon la'aanta waxyaabaha aan dhaliilayna kamid tahay oon leenahay aqoon la'aana sababta. Ama haddii aan si kale u yidhaha, marka qaarkood waxaan dhihi karaa miyaana dowladduba rabinba inay shaqadan ay qabato?
Wallahi mararka qaarkood ani waaba yaaba, waxaan idhahdaa haddaa ahda shidna dadkii ummadii bulshada waxay kuu qaadanaysaa qabiil inaa nacab tahay.
Si kale lagu fahma, si kale lagu laakiin qolo kale oo niyo iska wax diidan oo iska jiraanoo dhaliil ahaan si kale u dhiidanoo wax sii dul saaraya ma fahamtarkii.
Wallahi xaqiiq. Kaas waa bukaa, Ilaaha caafiyo qofkaas waa bukaa, Ilaaha caafiyo.
Marka waxaa la rabaa wuxuu waxsan yihiin oo xaqiiqada Alla kuu ogyahay inaad wax u sheegi karto. Ma fahamta? Saasaa loo baahan yahay.
Sababta aniga 2 mitir, Axmed, aniga 2 mitir baa iga dambeyso aan galaa, malaa'igna gabkayga saaran.
2 mitir ah, sax waa taasaa lagaga xisaabtama, sax waa.
Labadaas mitir Qabiil iyo qabiil aan necba iyo qabiil aan jeclahayna godkaas ilama gelayaan.
Inaa ilaashataa la rabaa. Sax waa.
Laakiin wixii xaqa ah oo Ilaahay oo i tusay inaan ka hadlo
Maya, saas waa. Allah ciise.
Ama haddii kale inaan ka aamuso, afkayga ka haysto.
Bravo, bravo, bravo.
Aan iraahdo Ilaahay xaqaan oo wada tus.
Ilaah waa xaqna waafajiyo, ilaah ummadda dhan waa maasanta. Axmedow, aad iyo aad kaa mahad celina. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, kusoo dhow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan.
Waa dhowhay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haddaa ninkii koolka nagu soo wacayso adi ma ahayn Yah.
Waa dhowhay saaxib. Halo.
Haa, koolka ninku nagu soo wacay adiga soo ma ahayn?
Ha.
Haa, hadda kadib koolka iska ilaali, waxaad yeeshaa taleefonka WhatsAppka fail ayaa cadaalad ah, mogtahay.
Aad baan kuu salaamay Axmed.
Marka waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan ku hadlaynay dembiyada loo galo baraha bulshada ayaan ka hadlaynay. Waxaan rabaa bal sida aragtidaada, fikirkaada hayso, insha Allah kusoo dhowow.
Wallahi horta niyo maasha Allah aadaan kuu salaamay Axmedow.
Waa kaa mahad celinaa saaxib, adna sidoo kale.
Wax badan aad iftiimisaa marka maasha Allah, walaalkay qaali ah. Ninkii garka gaduudnay in lasoo xiro horta adaa mataqaanaa lahay guusheeda dad badanna in lasoo xiro. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Kirisman hooley hooley habeenka aan wareysan subaxii waa tii lagu tuuree.
Ninkan Axmed oo hadda aa sheegaysid waa ninka ugu aqisaysan inta dad social media ku jirto, yacni dadka ugu foosha xun bini aadanka ama hadalka ugu xun meel keena.
Hooleyba waa taan yidhi habeenka berri hayada amniga dee ku soo wacaan. Haddii shaqa laga qabto diyaar ma haddaan lahaa hooley laftiisa waa tii lagu tuura soo mogi.
Marka niyo howshaan meeshaan ka wad, aadan kuu salaama, Ilaahay khayr ha ku siiyo. War dadkan hala soo wada xiro.
Laakiin ma moodaa walaalow, kheyr Allah ku siiye, lafteedu dhallinyaradan dhallinyaradii dagaaladii sokeeyo dalka ku dhasho waaye, dowladdu mayna arkin wacyigelin iyo waxu sheegis lafteedu ma ayna helin, heerkii reer ma aysan gaarsiisana. In waad aragtay waddamada reer galbeedka aanu joognahay dhallinyaradii soo qaxday markaad aad aragto siday u dhaqmaan oo waddanka soo gashay, waxyaabaha sahal ku ah saddex shay aad ugu fududaadaan: inay si sahlanna ku yidhaahdaan ama ay kugu booteeyaan kuli, ama waa ku dilaa ama waa ku garaaca, ay si sahlan ku yidhahdaan, ama waa ku toogana si sahlan ku yidhahdaan, iyo inay gacan kuu qaadaan, ya inay waxyaabahaas, iyo inay si sahlan, haddii Alle ku ron yahay, ay u raacaan dad dambiye gelaya ayagoo markaas iska aanan u arkinba inay dhibaato weynba uga imaanayso. Walaalow, dad u baahan in wax wacyigelin badan la siiyo soo ma aha lafteedu, oo dowladdu lafteedu lagama rabo in wacyigelin kor loo qaado siday dembiyada dadka iskaga ilaalin lahaayeen, faldembiyada hadallada in la adeegsado warbaahinta loo baahan. Xataa siyaasiyiinta qaarkood aan kuu sheegay, ma habeen maalin dhaweyd nin xildhibaana wuxuu hadlaya, wuxuu yidhi hebel haddaan la soo qaban oo maxbuu hebel haddaan la soo qaban, wiil maalin dhaweyd asigana waxbuu dilay maan lahay, haddii aan la soo qaban uu yidhi, wallaahi walaalkiisaan dilaynaa uu yidhi. Hadda ninkaasle waa nin xildhibaana, ninka saas dhahaya waa nin xildhibaana. Automatic xildhibaannimadii xilka waa ku waayay, faragaransa waa dembi faragaransa oo galay. Maxaa waay? Wuxuu dhiirigeliyey in faldembiye dhaco. Fiiri, dowladdu in wax ka qabataa la rabaa. Automatic ninkaas ani caawa aan shaqay lahaa, waddanka joogi lahaa, aan shaqay lahaa, katiinadan dhab ku sii lahaa. Marka walaalow, arrintaasoo kale sow wax loo baahan yahay bulshada lafteeda inay ka ooman tahay dhanka wacyigelinta, sow mid kuu muuqdo maaha?
May waa runta, bulshadan horta niyahow waxaa waaye baba waaye, ma fahamta? Ilaa madaxweyne ah xataa wax ka qaldan yihiin, run marka laisku sheego, ma fahamta adi? Nidaam dowladnimo cid taqaana meeshaan ma joogto,
Sax.
laakiin in lays baro oo dadkan hadda aa sheegaysa waa 35 qof oo 40 jiro oo wax badan ma og, dowladnimo ma yaqaano, ma fahamta? Qofaas u istaaga wuxuu leeyahay madaxweynahan dilaa, yani sharci iyo nidaam iyo maba yaqaanaan dadka. Laakiin jiil ahaan u fiiri dadkan 40, 45 sano markuu dowladda ay dhacaysa, qofkii 10 sano jira wax badan ma og.
Sax. Aha. Sax, waa waxba mooga, waxba mooga.
Dadkan waa dadka meesha taagan, ya waxay ogyihiin ma laha.
Sax.
Laakiin in xabsiga la baro oo la cabsiiyo oo la xirxiro oo yacni garuun la isku qaato, waxa keliya oo mataqaana dadkan cadaab in loo yeelo wax fiican waa san qabaane, mafahamta adi?
Sax.
Marka dadka ha la garaaco, xabsiyada ha la buuxiyo, xataa wixii xunna ha la dila xataa, wallahi si loo helo dowlad dadkan dad adaab.
Haddii uu fal dembiyeed dila abuuro waay markaasoo kale dilku uu imaan karaa, laakiin isagoo waxba dilin dil ma imaan karo meesha. Horta waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii fiiri, waxyaabaha hadda aad ka faa'iido waxaa ka mid ah, tusaale ahaan waxyaabaha ay kutusa waxaa ka mid ah dadka sida sahlan Soomaalidu u adeegsato faldembiyada ay ka galaan baraha bulshada, hay'ad kontaroosho oo la xisaabtanta inaynu weli ma aragtay oo hadda bilowga hadda bilowga bilowda mooyaane ka hor ma hayse maxayse keeni kartaa oo natiijaha dhali kartaa is leedahay oo wanaaga ummadda horseedi karta, maadaama ummaddaanu ay tahay ummad dowladnimadu ay dowladnimo dowlad la'aan ay hesho muddo dheer?
Ninkii yiri ninaan dilaa. Ma sharci iyo nidaam ma sharci maba jiro sharci ma jiro. Maxaa tiri? Igu soo celi hadalkaas.
Arrintan saameyn intay la yeelan doontaa aad is leedahay in laga hortago oo iyaga inta laga hortago la xiro oo hadda tallaabtan ay ciidanka booliisku qaadeen saameyn intay yeelan kartaa is leedahay?
May dadka inay cabsadaan, dadkan inay cabsadaan, dadkan weligood cabsi ma arkin, ma fahamta adig?
Sax.
Dadka in la cabsiiyo oo si un ay u cabsadaan si loo helo nidaam iyo sharci. Dadka sharci ma yaqaanin, Mana fahmayaan waxaad u sheegaysa maogta dadkaan dad og maaha.
Ugu dambeyntii nin ka mid ah hadda baraha bulshada caawa aan hadda maba soo qaadan muuqaalkiisa, waxaa jira leh Soomaaliya todoba qabiilaa jirta oo tusaale ahaan Soomaali aan ahayn oo ka timid Uganda, qaar Uganda waa ku leeyahay, qaar South Africa.
Ninkaas waa ninka ugu fiican inaad soo qabato, wallahi inaad sheegto, ma fahamtid?
Ninkaas ka war, ninkaas caawa horta xaggee ku sugaya ninkaas?
Ma fahamtid? Laakiin ani markaan fiiriyo caqli ahaan horta qofka dhan ma aha.
Marka Kenya miya talow ninkaas? Xamar mas Xamar uu joogaa ninkaas?
Ninkaas meeshuu joogo ma aqaano, ani waxaan is iri Malaysia iyo meelahaas buu joogaa, laakiin ninkaas muuqaal ahaan markaa fiiriso nin weyn ma aha, waa dhalinyaro is iri.
Wallaahi caawo, wallaahi caawo, Ilaahay been u sheegi maayo, meel kastuu jooga caawa ku xiri karaa. Fiiri, haddii caawa aniga dowladdu i xil saarto, wallaahi baan ku dhaartay meeshuu joogaan ku xiri karaa ninkaas. Ma fahamtay?
Ah, way ninkaas horta mentaal ahaan markaan fiiriyo, aniga dhowr jeer aan fiiriyo, wuxuu keenaa dadka mataqaana ugu dhibaato badan, ma aqaano wuxuu ka helo inuu lacag siiyey iyo inuu wax ugu sameeyo.
Isirka Soomaaliya oo ninkaas caaya ka war. Ma lacag raadis waa intaasoo dhan, lacag raadis waxa uu halkaas u maraayo oo sida xun u raadin waa lacag raadis waa.
Naagoo keenay. Ha, may hala soo xiro.
Hadda wuxuu keenay toddoba qabiil, haddana wuxuu yidhi baabuur haddii la saaro ayaga dhan baabuur la saari karo kulaha yaab badana badanka goorma soo tira koobay tira.
Ha ha so Soomaalida meelay ka yimid.
Ya. Waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahadcelinaa, waa kaaga mahadcelinaa saaxiib, waana kaaga waan aad iyo aadaan ku ammaana.
Aadan kuu salaama walaalkay qaali, dadkaaga lasoo wada xiro, lasoo wada xiro.
Waa mahadsan tahay, guulayso brother. Hala soo wada xiro insha Allah, waa dadaalina insha Allah, waa la soo wada xiri doonaa, waa ku dadaalaynaa bal in wax laga qabto insha Allah inta tabarteena, waa wacyigelinaynaa bal intii tabarteena bulsha in dadka waxaan laga qabto.
Aadan kuu salaama.
Haddaan wax laga qabana halisteedii leedahay.
Maya, maya, hawshaa wadniyo ilaa khayrka siiyo.
Allah dhamaanta aa mahadsan, aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaa kaloo jirta dad baa waxay u fahamsan yihiin siyaasadda iyo arrintan shaqa isku malaya. Tan waa faldembiyeed. Faldembiyeedka iyo siyaasigu qaab uu hadlaa jirta, qaab uu wax u dhalalaa jirta, qaab uu wax u cabiraa jirta, laakiin ilmahan wax siyaasad ku shaqal maa, amniga ayay khatar ku yihiin. Fiir, ereygaas qaado, amniga ayay khatar ku yihiin, waa in la qabtaa sida Shabaab loola dagaalamo si ka dar in loola dagaalamo, sidii Shabaab loola dagaalamo si ayagaaba ka xunba Shabaab, sababtoo ah fiiri guriga kuwaan meel kasta ay tegi karaan, meel walba ay tasiilaad heli karaan, meel walba codkoodu gaari karaa. Waa khatar, waa khatar. Nin walbana oo baraha bulshada saas usoo galo oo bulshada u adeegsada kala dirkooda isku keentooda, $1000 kii ugu yarba $1000 waa in lagu ganaaxaa, hal bilo xarigana la geeyaa, $1000 lagu ganaaxa, hal bilo xarigana maarata loo jaraa, $1000 ugu yaraan $1000. Haddaan 3000 lagu ganaaxin, waa in $1000 na lagu ganaaxaa, xabsina la geeyaa, lacagtaasna lasoo sharciyaa. Taasaa marka sahlan mar damba mega dhaqaaqa waa in $1000 iyo hal bilo xabsiya la tuso. Halkaas bilna weliba lagu shaqeeya, la yidhahdaa nadaafadda kaale xafiisyada dowladda, nadaafadda hal bilo xafiisyada dowladdan lagu xukumaa la yidhahdaa. Bilna waxaad nadiifinayna nadaafadda magaalada ka shaqeynaysaa, bilna waxaa waaye ganax waaye, waa xirnaanaysaa, bilna waxaa waaye maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, bilna saldhigga booliiska degmada kugu dhow ayaad maalin walba soo xaadirinaysaa, imaanaysaa, waa is xaadirinaysaa, magacaadaa siixaysaa, waa noqonaysaa. 3 bilood saas halu ganaaxo, 3 bilood saasa iyo $1000 lacaga iyo hal bilo control. Waa inuu bilowba yimaadaa xafiiska booliiska, yimaadaa oobiga, yimaadaa Cali Jaamac. Cali Jaamac maanta waa soo xaadir, wuu siixa, waa ka tegaa. Marka 35 maalmood waa in siixiisa lahayaa, shaqa looga dhigaa. 30 maalmoodna nadaafadda degmadu ka tirsan yahay nadaafadeeda waa inuu nadaafadda 30 maalmood nadaafada waa inuu qabtaa 30kaas maalmood. Haddaan saas la sameyn, ilmaha waa in shaqa lagu sameeya, waa in shaqo fiican ilmaha loo abuuraa. Shaqadaas haddaan loo sameynin, dhalinyarada baraha bulshada ku jirta dhibaatada ma joojinayaan. Caawa talaasa laga qoro, hay'adaha amnigu way dhegeysanayaan, waxaan rajeynaya inay maqli doonaan. Haddii baraha bulshada dhalinyarada Soomaaliya adeegsanaysa, hadday falal amniga darrada iyo wax bulshada iska horkeena iyo qabiilada isku ridaya ay isticmaalaan faldambiyada oo ah saddex lixda qodob oo halkan aan kusoo bandhignay, haddii aan nahay warbaahinta SWTV aan kusoo bandhignay oo aan dhahnay haddii lixdaas qodob mid ka mid ay isticmaalaan, waa hadday hanjabaad isticmaalaan, hadday afrigaadi isticmaalaan, hadday been abuur keenaan, haddii ay anshaxumo la yimaadaan, hadday gef diineed ku dhaqmaan iyo haddii gef dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ayana ay wax gafay ay sameeyaan, waa in la ganaaxaa 3 bilood oo bilna ay tahay xarig, bilna nadaafad degmadu ka tirsan yahay oo degmadaas uu nadiifiyaa, bilna ay noqotaa bisha oo isxaadiriska oo bilowba maalinba oo saldhigga booliiska yimaadaa magaciisa u seexaa. $1000na waa in lagu ganaaxaa. Markaas waxaa waaye edeb ayuu ku fadhi lahaa, edeb ayuu ku joogi lahaa. War nimanka dhaqaali la jiifaan wax kibraa, lacagtaa ka badatay, lacagtaa ka badatay, lacagtaa noogala soo haray. Midda kale, baraha bulshada waxaan ka hadlaya haddaan ka faa'iidaysana nin oday ahayo hadda ku jirayo barnaamij ka baxay Masar degan, wuxuu yidhi 5,000 oo qof. Fiiri waxyaabaha mogta waddanka, waxyaabaha waddamada lagaga dayday ka mid tahay. Waddanka hadduu amnigiisu kaa fiican yahay, waxyaabahu kaaga hormarayaa koobi laga qaataa. Hadda arrintan haddii followersku uu ka badan yahay 1,000 qof oo 5,000 oo qof uu ka badan yahay oo gaaraba, waxaa fiican in registration loo sameeyo. Hadduu dalka gudihiisa ku sugan yahay, in registration loo sameeyo qofkaas 5,000 oo followerskaa leh. Haddii ay dhacdo in la registration lagu sameeyo, magaciisa la register gareeyo, waxa uu soo gelinaya loola xisaabtamo. Marka aniga meeshaas shaqo weyn, hoggaanka la yidhaha hoggaanka la dagaalanka dembiyada baraha bulshada haddii la sameyn lahaa, caawa madax laygaga dhigi lahaa, wallaahi 5,000 oo dhalinyara oo booliiskan waa ka shaqaalaysiin lahaa, lacag dhaqaalana ugu samayn lahaa, xataa mushaarkooda waxaan ka abuuri lahay baraha bulshadaan ka abuuri lahaa dhalinyaradaas ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, gunadoodan dhila gunadooda extra. Hoggaanka laftiisa Booliiska Soomaaliyeed meeshaasaan u abuur 5,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadaha wax ka bartana shaqaan u qori lahaa. Ruuxaas waxaa waa waddanka lala dagaalamo, dhalinyarada la shaqaaleysiiyo, shaqa abuur loo sameeyo ayaa ka soo baxay la dagaalanka faldembiyada ka dhaca dalka maarata isha baraha bulshada. Midda kale, la dagaalanku waa aanu ku sinaanin Muqdisho keliya, Soomaaliya dhan waa aanu ku sinaana. Qofka saddex hadduu horta dunida dacladeeda meel kastuu ka joogana, qofta dacwo lala gaari karaa. Hadduu faldembiyeedka muuqaalkii aad hayso, haddii aad hayso muuqaalka aad soo degsato, linkiisa soo degsato, screenshot aad ka qaado, muuqaalkaas waa lagu dacweyn karaa meel walba waa dunida ka joogo. Hay'adaha amniga waddankaas jooga waa lala tacaali karaa, laakiin waa inay jirtaa hay'ad la macaamili karta. Interpol oo kale waxaa jirta, hay'adda hoggaanka la dagaalanka dembiyada Booliiska Soomaaliya, Soma maarata iyo definition Somali department ama definition against for criminal recording criminal social media haddii la yidhahdo, okay, waa hoggaanka la dagaalanka anti la dagaalanka maaragtay baraha bulshada, dembiyada baraha bulshada. Hoggaan saas oo kale maba jiray hadda in la sameeyo waa fiicnaanaya wallahi. Qeybaan ka qaadan lahayn waxaa waaye dembiyadu waxa oo runtii loo baahan yahay waay, sababtoo ah waxay qayb ka qaadanaysaa la dagaalanka argixisada iyo si loola dagaalamo iyo sida dembiyada caadiga loola dagaalamo, labaduba inuu dagaalku isku mid ahaada loo baahan yahay. Ogowna kalama waxyeelo yara, kalama waxyeelo yara. Meesha hadday foodo noqoto, nin walba wax rabo ha sameyn la yidhaha, foodo waay, foodo waddankuna looma baan foodo iyo dowladnimadii wax uga fahma. Insha Allah bal waxaan rajaynaynaa barnaamijkeenu caawa horta halkaasaan ku soo gabagabeynaa. Anoo Axmeda waxaan rajeynaa insha Allah barnaamijkeena, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan arrimahan wacyigelin hay'adaha amniga laga rabo. Eedeyn, dhaliil iyo cabasho ninka muwaadinka waa u bannaan tahay, hadduu wax eedeyna iyo hadduu wax dhaliil iyo cabasho inta waxbay saxaan. Laakiin waxyaabaha dembiga waxaa ka mid ah hanjabaad, aflagaado iyo been abuur. Intaasu waxay tahay. Waxaa kaloo iyadan la mid ah saddexdan kaloo anshaxumada iyo gefka diin, gaf diimeed iyo gaf dhaqameed, saddexdaasuna waa dembiyo iyadana runtii. Haddaba nashqadan ama nashqada dusha hortiina taala aan u soo bandhignay, waxaa la rabaa in dadka Soomaalida looga faa'iideeyo, dhalinyarada baraha bulshada ku jirta inay ka faa'iidaystaan. Waa Soomaali Wadan TV, Axmed oo idinla idiin soo debinaya, idiin soo diyaarinaya. Waa anigoo idinle meel walbaa joogtaan nabadii buraaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Halkaad nagala socoteen waa warbaahinta SWTV oo adoo aala u barataan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij ku saabsan arrimaha bulshada oo ah barnaamijkeena saacadlaha oo alaba nooga barataan Sabtida, Axadda iyo Isniinta, habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga iyo habeenka Isniinta soo gelayso, saddexdaas habeen oo inta badan aad nooga barataan inaad arrimaha falaqeynta arrimaha siyaasadda ama arrimaha bulshada ama qodob ka mid ah arrimaha siyaasadda ama arrimaha bulshada iyadoo barnaamijkeena saacadlaha. Halkaas caawa barnaamijkeena saacadlaha aan ku soo gabagabeynaa. Waano Axmeda idin dhahaya habeenku haddii hay'adii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliya meel baa joogtaan nabadii buraaqo. Hay'adaha amniga waxaan leeyahay mabruuk, shaqo wanaagsan aa qabateen, halkaad joogtiin ka sii wada, Ilaahay idin garab galo. Kuwa dhalinyarada Soomaalida waxaan ka waanina faldambiyada dalka ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo la daalan dhacaya dhibaatada, gaajada, rafaadka, shaqa la'aanta, inay nabadgelyo xumo ugu daraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.